Kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan kugu soo gudbin doonaa muuqaalkan kulankii cuslaa ee maanta ka dhacay magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Ciro oo maanta taariikh u dhigay reer Somaliland, welibana ku soo dhoweeyey magaalada Hargeysa wafdi culus oo ka socda dhanka Israa'iil. Waxaan soo gudbin doonaa Ciro oo dhabanka saaray wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil qariirada deegaanada Somaliland oo Ciro uu guddoonsiiyey wafdigii ka socday ee Israa'iil. Sidoo kale waxaan eegi doonaa madaxweynaha Somaliland oo aqbalay inuu tago Tel Aviv, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo cambaaraysay tallaabadii Israa'iil maanta wafdi ka socda ay ku yimaadeen Hargeysa, iyo weliba Israa'iil oo wacad ku martay inaysan cambaaraynta socota u joojin doonin xiriirka ay la yeelatay Somaliland. Waxaan dul mari doonaa qodobada arrimahan la xiriira iyo kulankii maanta ka dhacay magaalada Hargeysa, waxyaabihii ugu waaweynaa xogta ama macluumaad ku saabsan ee looga hadlay ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Meel dheer gaarsiin kana mid noqo saaxiibada ku xiran janalka oo subscribe inoo saar, sidoo kale like saar muuqaalka, qaybta aragtida commentigana waxaad ka aragti dhiibataa wafdigii maanta yimid magaalada Hargeysa. Sida adiga ay kula muuqato, ma taageersan tahay mise waxaa ku jirtaa dadka diidan imaanshaha wafdigaas? Barnaamij wareedkan ayaan si toos ah u gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa maanta qasriga madaxtooyada ee Somaliland ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil iyo sidoo kale wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo oo booqasho rasmi ah maanta ku yimid Somaliland. Madaxweynuhu isaga oo markaasi ku hadlaya magaciisa, kan qaranka iyo sidoo kale kan shacabka Somaliland, wuxuu ugu horeyn dowladda iyo shacabka reer Israa'iil ugu mahadceliyey go'aankii geesnimada lahaa ee aqoonsiga Somaliland, isagoo ku tilmaamay mid leh saameyn diblomaasiyadeed, mid dhaqaale iyo sidoo kale mid horumarineed oo si weyn u taabanaya Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Geeska Afrika iyo sidoo kale caalamkaba. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in maanta ay markaasi Somaliland u tahay maalin weyn, isagoo hoosta ka xariiqay in aqoonsiga Israa'iil uu xoojinayo doorka Somaliland ee ilaalinta nabadda, xasiloonida, dimuqraadiyadda, xorriyatul qowlka iyo iskaashiga labada dhinac, islamarkaana uu kor u qaadayo wax wadaqabsiga ku dhisan danaha istiraatiijiyadeed ee labada dhinac. Madaxweynuhu waxaa kale oo uu sheegay in aqoonsigu uu furayo fursado ballaaran oo la xidhiidha maalgashiga ganacsiga, teknolojiyadda, tamarta, biyaha, macdanta, beeraha iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee Somaliland. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro waxa uu caddeeyey in Somaliland ay diyaar u tahay in ay iskaashi sidoo kale wada shaqayn buuxa oo dhinacyo badan leh ay la yeelato Israa'iil. Isaguna dhankiisa wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa caddeeyey in maamulkiisu ay ku faraxsan yihiin aqoonsiga buuxa oo ay siiyeen Somaliland, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay Somaliland la yeelato xiriir dhow oo dhinacyo badan leh, kaas oo markaasi faa'iido iyo waxtarba u leh labada dal iyo sidoo kale labada shacab ee Israa'iil iyo sidoo kale Somaliland. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ayaa hoosta wuxuu ka xariiqay in aqoonsiga Somaliland uu yahay go'aan ku salaysan xaqa ayakatashiga ummadda reer Somaliland, danaha amniga iyo sidoo kale xasiloonida xilliga dheer ee gobolka Geeska Afrika. Wuxuu sidoo kale ku bogaadiyey Somaliland dimuqraadiyadeeda amba dimuqraadiyadda inay ka shaqayso, nabadda ay ku dhistay amnigeeda gudaha iyo sidoo kale dowrka ay ka qaadato xasiloonida guud ee gobolka Geeska Afrika. Wuxuu sidoo kale si cad u sheegay in maamulkiisu ay ka go'an tahay inay bulshada caalamka u soo bandhigaan islamarkaana uu bayaamiyo sooyaalka taariikheed iyo sidoo kale midda madax banaanida Somaliland, taasi oo muddo la iska indhatirayay sida uu sheegay. Wuxuu xusay in iskaashiga Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil uu tusaale u yahay sida dowlad mas'uul ahi ugu qayb qaadan karto amniga caalamka, horumar waara iyo sidoo kale wada noolaasho ku dhisan dana wadaag iyo sidoo kale ixtiraam qarannimo. Sidoo kale wuxuu si cad u sheegay in Israa'iil ay Somaliland horay ula jirtay oo ay aqoonsatay 26-kii bishii lixaad 1960-kii, iminkana ay la jirto oo ay aqoonsatay 26-kii bishii 12aad 2025-kii, mustaqbalkana ay hili sidoo kale hooba ay la garab taagan tahay sida uu sheegay. Wuxuu ka hadlayaa xilligii xornimada ay Soomaaliya qaadatay. Booqashadan waxay ahayd mid taariikhi ah, islamarkaana ahayd tii ugu horeysay ee uu wasiir arrimo dibadeed ku yimaado Somaliland muddo 34 sano ah, waxayna xambaarsan tahay, sida lagu sheegay war ka soo baxay Somaliland, miisaan diblomaasiyadeed, macno istiraatiijiyadeed iyo sidoo kale nuxur amni oo aad u durugsan, iyada oo ay ku soo beegantay marxalad cusub iyo sidoo kale xidhiidh miro dhal ah oo uu bilaabmay labada dhinac ee Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil, sida lagu yiri warkan ka soo baxay madaxtooyada ee Somaliland. Booqashadan waxay sidoo kale ku sheegeen inay xiriir toos ah la leedahay go'aankii Israa'iil ka soo baxay 26kii bishii 12aad ee sanadkii hore, taasi oo ay ku sheegeen in si rasmi ah dal madax bannaan ugu aqoonsadeen Somaliland. Waxay ugu dambeyn hadalkooda ku yidhaahdeen waxa ay markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil markaasi iyo sidoo kale kulanka ay wada qaateen Cabdiraxmaan Ciro uu muujinayaa saaxiibtinimo la isku halayn karo, welibana istiraatiiji ah oo mustaqbalka nabadda iyo sidoo kale gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaan caalamkaba muhiim u ah. Sidaas ayaa lagu yiri warkan dhinaca madaxtooyada Somaliland ka soo baxay. Balse waxaa la aaminsan yahay markii dhinaca kale aan ka eegno in Israa'iil ay ujeedo gaara ka leedahay Somaliland, iyada oo arrimo dhanka militariga rabtay inay u isticmaasho, balse ay markaasi ku xirayso dhanka aqoonsiga. Wax badan inay ku hoos jiraan ayaa la aaminsan yahay oo khatar badan oo dhanka amniga ah, iyada oo Israa'iil rabtay inay markaasi kaga duusho Somaliland ee dhinaca sidoo kale Yemen, taas oo caqabad ku noqon karta guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa keliya waxa u muuqata aqoonsigaasi oo ay leeyihiin muhiimadeena ugu weyn waaba intaas. Laakiin xaalad culays badan ayaa dhinacaasi markaasi la aaminsan yahay inay ka jirto shacabka iyo sidoo kale guud ahaan maamulka Somaliland. Waan arki doonaa wixii arrimahaasi dheeraadka ee kasoo kordha. Isagana dhinac kale markii la fiiriyo, wasiirka arrimaha dibadda ee waa uu hadlay, waxa uuna sheegay marnaba inaysan jiri karin cid ka hor istaagi karta in ay aqoonsi siiyaan Somaliland. Waxuuna yidhi: "Waana ku faraxsanahay imaanshahayga ee deegaanada Somaliland." Waxayna tani muujinaysaa cambaarayn in aanan waxba looga qaadi karin oo dowladda federaalka ee Soomaaliya muhiim ay tahay inay tallaaba degdeg ah ka qaado wafdigan ee Israa'iil ka yimi, iyada oo maanta diyaarad waday ay ka degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee Cigaal. Tani waxa ay muujisay in dowladdu aysan awood u lahayn ka hortagga wafdigan oo kale, iyada oo markii hore la aaminsanaa in ay dadka ku xanibi jirtay oo ay markaasi ku cadaadin jirtay inay e-visa dalka la'aantiisa aysan imaan karin. Laakiin wafdigan iyagoo arrimahaasi dhan soo marin ay yimaadeen magaalada Hargeysa. Dhinaca kale, bayaan degdeg oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay tallaabadii ay maanta qaaday Israa'iil. Ee qoraalkan waxaa lagu sheegay in socdaalkan uu yahay mid sharci darro ah, islamarkaana uu uga sii darayo xiisadda ka dhalata aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Dowladda federaalku waxay sheegtay inay si cad uga soo horjeedo xadgudubka isdaba jooga ah oo ay Tel Aviv kula kacayso madax bannaanideeda, ayna si adag u cambaaraynayso socdaalka wasiirka arrimaha dibadda oo tegay Hargeysa. Waxaa kale oo ay dowladda Soomaaliya sheegtay in tallaabadan uu wasiirku uu qaaday ay xadgudub ku tahay madax bannaanida dhuleed iyo sidoo kale midnimada siyaasadeed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxay intaas ay ku dareen in tallaabadan ay ka dhigan tahay faragelin lagu sameeyey arrimaha gudaha ee dal xubin ka ah Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland ayaa aqbalay in uu tago Tel Aviv, waxaana markii aqoonsiga ay siinaysay Israa'iil Netanyahu uu sheegay in uu ku casuumi doono Tel Aviv oo imaan doono halkaasi. Cabdiraxmaan Ciro ayaana isku diyaarinaya siduu u tegi lahaa Tel Aviv, halkaasoo lagu dhammaystiri doono dhinacyadii heshiiska iyo sidoo kale arrimahan dhanka diblomaasiyadda uu bilaabanaya. Guud ahaan barnaamij wareedkan waa naga intaa, nabadgelyo.